Waxaa kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali oo loo yaqaano Doodishe. Waa aqoon-yahan haysta darajada PhD da. Waxa uu ka haystaa PhD daraasadda Africa, waana bare jaamacadaha wax ka dhiga. Waxa uu aqoon-yahankan wax ka dhigaa jaamacadda caalamiga ah ee Africa ee Sudan iyo sidoo kale Jaamacadda Umma ee wadanka Kenya, waana cilmi baare. Sidoo kale waxa uu yahay aqoon-yahanku agaasimaha Machadka Geeska ee Nabadda iyo Horumarinta, Horn Institute for Peace and Development. Kusoo dhawaaw, doctore, Goobjoog TV. Doctor Maxamed Axmed Cali, waa kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijka nagala qayb gasho. Ugu horreyn, warbixin ayaad soo saarteen oo aad uga hadlaysaan xaaladda siyaasadda uu dalka uu marayo. Bal marka hore si kooban, maxay tahay fariinta ay xambaarsaneed warbixinta aad soo saarteen?
Waa mahadsantahay Xasan Weli, adiga iyo bahda Goobjoog. Diraasadda aan soo saarnay ama briefka aan soo saarnay qormo kooban ayay ahayd. Waxay ka sheekeynaysay shir madaxeedka madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb iyo saameynta uu ku yeelan doono doorashada dalka ka dhici doonta sanadkan 2020 iyo 2021. Qormadu waxay ka hadashay ahamiyadda shirka uu leeyahay iyo waqtiga uu kusoo beegmay. Waxay tilmaantay waqtiga uu kusoo beegmay inay tahay waqti baarlamaankii oo iyo golihii aqalkii sare aysan wada shaqayn udhexaynin. Inay isugu yimaadaan oo ka wada qayb galaan si ay uga arrinsadaan arrimaha doorashada, amniga, dastuurka, uusan suuragal noqonin oo shirkii uu qabsoomi waayey. Waxay kusoo beegantay xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu soo jeediyey doorashada inaysan xilligii loogu talagalay aysan ku qabsoomeynin. Arrimahaas oo dhan marka waxay keeneen mugdi inay gashay halka loo socdo haddii doorashadii hay-adihii loogu talagalay inay go'aankooda lahaa ay hal meel wax isla dhigi waayeen oo baarlamaankii u kala qaybsamay, madaxweynihii iyo madaxdii maamul goboleedyada ay isu imaan waayeen. Qorshihii uu soo bandhigay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka saluug laga muujiyey oo la yidhi waxa uu ka baxsan yahay xayndaabka waqtiga dastuuriga oo hay-adaha dastuuriga ee baarlamaanka iyo madaxweynahaba ay haystaan. Shirka marka wuxuu kusoo beegmay xilli baahi badan loo qabo in la wada tashado. Marka dhinacaas marka laga fiiriyo ahmiyad weyn ayuu. Waxaa kale oo qormada ay ka hadashay ajendahaas. Ajendaha waxaa oo ah in talo laga bixiyo meesha laga aadayo markii arrinta ay noqotay meel dhex lasoo wada istaagay oo la isu imaan waayey oo la tashan waayey. Shirkaas waxaa ajendaha u yaallo uu yahay inuu sheego meesha la aadayo, doorasho noocee ayaa la qabanayaa, doorashadaasna goorma ayay dhacaysaa. Waxaa kaloo qormada ay ka hadashay maxaa laga fili karaa natiijada kasoo baxaysa. Marka la fiiriyo dastuur ahaan, madaxda maamul goboleeda awood uma leh dastuuri ah inay ayaga jaangooyaan nooca doorashada iyo xilligeeda, laakiin tale ayay leeyihiin, tale ayay soo jeedin karaan. Saas darteed shirkooda wuxuu hordhac u yahay in shir midkan ka weyn oo dhammaan madaxda, madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaanka labadiisa aqal, bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka ay kasoo wada qayb galaan, lagana arrinsato doorashada nooceeda iyo xilligeeda. Waxaa kaloo qormada ka hadashay beesha caalamka iyo saameynta ay ku yeelan karto iyo meesha ay ka taagan tahay. Beesha caalamka way soo dhaweysay, waxaana ku tilmaantay shirkan inuu hordhac u yahay shir ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha. Waxaa kaloo ay tilmaantay, talooyin bay bixisay qormada. Waxay sheegtay in dadka madaxda ku shirsan Dhuusamareeb ay xil iska saaraan inay ay xoogga saaraan waxay ka midaysan yihiin oo ah doorashada, inay af u bixiyaan oo talo kasoo jeediyaan, laakiin waxyaabaha laga yaaba inay ku kala duwanaan karaan aysan xoogga saarin si aysan meesha shirkii rajadii laga qabay aysan meesha uga bixin. Waxay tala siisay madaxweynaha iyo baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, inay soo dhoweeyaan go'aamada meesha kasoo baxa si loo ambaqaado shirweyne la isugu yimaado oo uga soo baxdo guul loo wada dhan yahay oo Soomaaliya ay wada leedahay. Gaar ahaan waxaa lagu jiraa xilli aada xasaasi u ah oo ah xilligii sanadkii doorashada ayaa lagu jiraa, oo dhismaha oo dowladnimada oo socota iyo in nidaam cusub iyo jiha cusub la aado. Haddana ololo waxaa socda loogu Macnaha dhinac kasta oo isleeyahay ama doorashada sida aad adiga aad rabtay ay u dhacdaa oo guusha aad rabtay aad ka gashaa. Marka wadatashiga iyo isu imaanshaha Dhuusamareeb ka bilowday, qormada waxay ku talisay madaxweynaha iyo golaha shacabka inay soo dhaweeyaan. Guddiga qaranka ayay tala siisay oo waxay u sheegtay inay guddiga qaranka madaxa banaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka inay la jaan qaadaan go'aamada meesha ka soo baxo oo ay ka shaqeeyaan sidii doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo heshiis lagu yahay looga arrinsan lahaa. Waxay kaloo tala siisay qormada beesha caalamkay tala siisay oo u sheegtay in ay u turaan Soomaalida oo ay wax cadaadis aysan madaxda ku saarin inay doorasho oo nooc mucayan oo ayaga ay rabaan ama ay qalqaalo ka galaan doorasho ayaga gadaal ka riixaan waddanka inay ku dhacday, ay fursad siiyaan bal Soomaalida inay isfahamto, oo haddiiba ay inta Dhuusamareeb isugu tageen shantii maamul goboleed meel fiican baa lasoo gaaray. Tallaabada xigta waxay tahay inay madaxweynihii, prime ministerkii, baarlamaanka labadiisa aqal iyo bulshada inteeda kaleeto ay taladii loo wadaagaan. Marka inay dhankaas u riixaan oo ay dhahaan Soomaalida wada tashta kana shaqeeya si aad isu fahmi lahaydeen oo waddankiinii aad doorasho xilligeeda ku dhacdo oo dalkay dadka oo bad qaba looga gudbo doorashadaas xilliga kala guurka ah.
Doctor Maxamed Axmed Cali, waa mahadsan tahay. Shirka Dhuusamareeb ayaad ka hadasheen oo aada warbixintiina kusoo qaadeen, annagoo og in uu hore u qabsoomi waayey shirkii uu madaxweyne Farmaajo ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada oo gogoshiisu ay taalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa maxay sababta uu shirkaasi u baaqday oo keentay in ay ku shiraan Dhuusamareeb madaxdii dowlad goboleedyada iyadoo uu ka maqan yahay madaxweyne Farmaajo?
Waxaa la dhihi karaa muddo 2 sana waxaa soo jiitamayay ama hakad galay in ay kulmaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha, oo shirkii loogu talagalay inuu 6dii biloodba mar uu qabsoomo oo looga tashado arrimaha nabadgelyada, dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka, arrimaha federaalka, qaybsiga dhaqaalaha, waxaasoo dhan shirkii loogu talagalay in looga doodo oo shir ahaan jiray 6dii biloodba mar inuu dhaco, labadii sano ugu dambeeyey hakad ayaa galay. Hakadkaasna waxaa keenay madmadow kala dhex galay qaabka federaalka ah ama dowladda federaalka ay u maareynayso arrimaha maamul goboleedyada. Madmadow ayaa soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha. Sidoo kalena Jubbaland iyo waxaa madmadow soo kala dhex galay madaxweynaha federaalka. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday wada hadal oo madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada aad bay u xiriirayeen. Xiriirkaasna wuxuu rajo badan abuuray markii ay ku ballameen inay shir qabtaan oo bisha shanteeda shir la isugu yimaado. Laakiin shirkii ay ku ballamayeen ama doodii ay qabeen oo ahayd in shirka la isugu yimaado, waxaa wararku sheegayeen ama aada u soo baxaysay inay codsadeen maamul gobole madaxda maamul goboleedyada oo yidhaahdeen dooda baarlamaanka ka socota oo laga doodaayo xeerarka dhamaystirku ah sharciga doorashada oo aqalka sarena cabasho uu ka muujiyey, ayagana ay dareen ka muujiyeen oo yidhaahdeen qaabka uu socdo muwaafaqsana dastuurka ee hala isaga yimaado halaga tashado. Waxay soo jeediyeen in arrinkaas madaxweynaha uu wax ka qabto, laakiin maadaama baarlamaanka shaqadiisa uu iska sii watay, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka intay hor yimaadeen baarlamaankii ay qorshahoodii meesha keeneen, maamul goboleedyada waxay u arkeen madaxweynaha inuu hawshiisii iyo baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, hawshooda inay iska wataan oo doorasho ayaga ay riixayaan, ay rabaan waddanka inay ka qabsoomaan, aysan u muuqan ahmiyadda ay leedahay in la wada tashado oo laga heshiiyo waxyaabaha madmadowga uu ka jiro. Saas darteed taas markay suurageli weyday in Dhuusamareeb iskugu tago, waxay tahay waa xal bilow ah oo wuxuu bilow u yahay in shirkii qabsoomi waaye ee madaxweynaha u dhexeeyey iyo kii madaxda maamul goboleedyada uu qabsoomi doono. Waxaan rajaynaynaa marka shirka Dhuusamareeb albaabkii xirmay oo ahaa shirkii qabsoomi waayo madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedka inuu gogol xaar u yahay midkan, oo shirka kan markuu dhamaado la iskugu imaan doono shir ballaaran oo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iskugu yimaadaan, prime ministerka iyo labada aqal iyo dhammaan inta kale oo Soomaalida ahoo talada kulehna ah siyaasadda dalkana ay kasoo qayb galaan si loo jiheeyo marxaladda kala guurka ah.
Waa tahay doctore, warbixintiina sidoo kale waxyaabaha aad ku sheegteen waxaa ka mid ahaa in sharciyo muhiim u ah doorashooyinka dalka la filayo in ay dhacaan ama inay ka dhacdo doorashada dalka la filayo in meelmarintooda aysan dhicin oo aan la diyaarin.
Taasina ay keentay shaki ah in madaxda qaranku ay doonayaan muddo kororsi. Arrintaas haddaa si fiican noogu sii bayaaniso.
Horta tallaabo aada muhiim u ah la qaaday marka la fiiriyo oo sharci doorashaa la sameeyey. Sharci doorashada waxaa ansixiyey golihii shacabka, aqalkii sare ansixiyey, madaxweynaha waa uu saxiixay. Marka taas waa guul marka la fiiriyo in sharci doorasho waddanka uu yeeshay. Laakiin sharcigii doorashada waddanka uu yeeshay wuxuu u baahnaa xeerar dhamaystir ayuu u baahnaa. Oo mathalan tusaalahaan marka la fiiriyo, waxaa la rabaa in la aado doorasho qof iyo cod ah, laakiin kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland kama dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Marka waxay u baahatay xeer gooni ah oo arrintaas nidaamya, xeerkii in la dejiyo ayay ahayd. Waxaa kaloo loo baahday qoondadii haweenka ay ka helaayeen, maadaama loogu talagalay 30% inay qaataan, iyadan xeer ayay u baahatay. Maadaama la yidhi qof iyo cod baa la aadayaa, waxaa loo baahday kuraasta in la deegaameeyo oo kursi kasta deegaanka uu leeyahay lagu qoro. Iyo midda ugu dambeysa, gobolka Banaadir oo u baahnaa in maqaam, macnaha maqaamka Muqdisho in laga hadlo, laakiin wuxuu xoogga saaray sharciga doorashada, wuxuu xoogga saaray in matalaad loo sameeyo gobolka Banaadir. Marka xeerarkaas iyaga ah, maadaama ay kusoo ogaadeen xilli dowladdii waqtigeeda uu sii dhammaanayo, sharciyadeedana gabaabsi ay sii tahay, waxay u baahnayd sida baarlamaanka ama golaha shacabka uu uga howlgalay si ka duwan in looga howlgalo. Saas darteed labada aqal markay ay sharciga soo diyaariyeen, waxaa muuqatay in golaha aqalka sare uu dib uga gurtay oo uu yiri qaabka wax loo wado sax ma aha, uuna ku baaqay in arrimahan laga tashado oo ay ka tashadaan maamulada dalka ka jira, maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee dalka, madaxweynaha, prime ministerka iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare. Marka taas waxay keentay golihii shacabka keligiis inuu xeerarkii uu bedelo go'aamo baarlamaan. Haddana waxaa muuqata go'aanadii baarlamaan qaarkood inaysan noqonaynin kuwa qanciya dadka. Tusaale ahaan marka loo soo qaato qodobada, qodobka ku saabsan matalaadda gobolka Banaadir oo 13-ka xubnood, si awood ay u yeeshaan sharci oo lagu dhaqangeliyo, waxay u baahan yihiin in xeer u noqdo, xeerkaas in loo diro aqalka sare, aqalka sare inuu ansixiyo, aqalka sare kadibna madaxweynaha u diro, madaxweynaha inuu saxiixo. Haddii aqalkii sare uu ka gaabsaday inuu baarlamaan golihii shacabka ahaa wada shaqayntiisa muddo ay gashay oo uu ku tilmaamay go'aan xeerarkii ka soo baxay golaha shacabka kuwa aan habraaci dastuurka uu sheegayo oo sharciyada dalka loo dejinayo aan la marsiinin, uuna ugu baaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka inaan xeerarkaas doorashada u geli karin, sharcigii madaxweynaha ma saxiixi karo. Haddii uu saxiixi waayana, haddii arrintii laga shaqaynayo ahayd gobolka Banaadir matalaad inuu yeesho, culays badan ayaa ka imaanaya. Marka afartii sharci hadda waxay yaalaan meel cidlo ah, ama waxaa tirahdaa go'aan baarlamaan leh, maadaama golaha shacabka uu soo saaray, meel cidlo ayay yaalaan. Dhamaystirkii ay u baahnaayeen oo ahaa aqalka sare inay maraan oo madaxweynaha uu saxiixo si sharci u noqdaana weli ma aysan marin. Marka taas waxay keenaysaa, maadaama doorashadii dhici lahayd sharciyadii lagu qaban lahaa ay weli qabya yihiin oo aysan habraaci dastuurka loogu talagalay aysan marin, waxaan marna la huraynin heshiis siyaasadeed in la galo. Heshiis siyaasadeed iyuu ka imaanaya? Wuxuu ka imaanayaa baarlamaanka labadiisa aqal, wuxuu ka imaanayaa madaxweynaha, prime ministerka, wuxuu ka imaanayaa maamul goboleedyada oo wada jira, bulshada rayidka iyo xisbiyada mucaaradka inay isu yimaadaan oo tashadaan oo waddanka halka uu aadayo, qaabka doorashada u dhacayso laga hadlo, ama ha lagu heshiiyo marka doorashada sharciga doorashada sheegayo in la qurxiyo oo sharciyadii u baahnayd la dhammaystiro, saasna lagu howlgalo, ama haddii taas suuragal ahayn noocii kaleeto oo doorasho ay xilligeedana in laga wada sheekaysto oo laga heshiiyo, marxaladdan kale kurkana laga fikiro sidii waddankoo bad qaba iyo dadka dalkoo bad qaba looga gudbi lahaa.
Doctore, sidee ayaad iskula xiriirin kartaan sharciyadan aad sheegtay in ay muhiim u yihiin sharciga doorashooyinka qaranka ee ay labada aqal meel mariyeen, madaxweynuhuna saxiixay, iyo muddo kororsiga? Sidee isku qabanaya warkaas iyo in madaxda qaranku ay muddo kororsi doonayaan? Warkaas sidee isku qabanaya?
Muddo kororsiga kama imaanayo. Muddo kororsiga wuxuu ka imaanayaa sharcigii doorashada waa la ansixiyey, laakiin sharcigii doorashada maadaama uu u baahan yahay xeerar dhammaystira, xeerarkii dhammaystir lahaa ilaa hadda golihii shacabka way ka soo baxeen, laakiin waxaa u dhiman aqalkii sare, waxaa u dhiman saxiixii madaxweynaha. Waxaa muuqanaysa marka golaha shacabka inuu ku talagalay in xeerarkan aysan u baahnayn aqal sare, saxiix madaxweynena aysan u baahnayn, oo laga dhigi karo go'aamo baarlamaan. Laakiin aqalkii sare wuxuu ku dhegan yahay oo uu leeyahay si xeerarkan golaha shacabka uu ansixiyey ay sharci u noqdaan, waa in la waafajiyo habraaca dastuurka. Si qeexan buuna dastuurka u sheegaya sharciyada baarlamaanka oo doorashada lagu gelayo. Doorashada inay dhacdo go'aankeeda labada aqal oo wada jira ayaa go'aan ka soo saaraya. Marka kororsiga wuxuu ka imaanayaa maadaama shaqadii sharciyadii qaarkood ay qabiye yihiin, qorshaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu sheegay oo xagga waqtiga ana uu u baahan yahay waqti dheeraad ah oo ka baxsan kan baarlamaankii midka madaxweynaha muddada xilka ahayaan kadib ka baxsan, ayaa su-aasha imaanaysa waxay tahay sidee ay suuragal ku tahay doorasho qof iyo cod inay dhacdo haddii aanan waqti dheeri la helin?
Waa gartay. Warbixintiina sidoo kale waxaa ku tilmaamteen in shirka Dhuusamareeb uu yahay mid taariikhi ah. Maxaad ku salayseen oo idin muuqday?
Waxaa lagu saleeyey, waxaa istaagay albaabadii isu furnaa. Waddankan Soomaaliya marka la fiiriyo waa waddan soo kabsanaya, geedi socodkii dowlad dhisitaanka lagu jiraa. Dowladdeennii dowlad dhamaystiran ma aha, oo hadda mathalan markii labada aqal isqabsadeen oo isku qabsadeen waxaan waa sharci iyo sharci maaha, waa dastuuri dastuur maaha, maxkamaddii dastuurigeed ilaa hadda lama hayo. Haddii la rabo doorasho in la qabto, waa in maamul goboleedyadii la tago oo doorashadii laga qabto. Waxaan ognahay deegaamada qaarkood oo maamul goboleed ay ka taliyaan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa laga soo xiray oo ma joogaan. Marka waddanka wuxuu u baahan yahay, ma aha waddan lama mid yihiin waddamada xasiloon oo degan oo golayaashooda dastuuriga baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maxkamadaha keliya ay go'aanka leeyihiin. Go'aanka masiirka doorashada waxaa wax ku leh maamul goboleedyada, waxaa wax ku leh bulshada reedka, waxaa wax ku leh qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama waddankii gacanta uusan ku wada jirin amni ahaan, maamul ahaan iyo siyaasad ahaan intaba, oo uu yahay waddan la raadinayo wax heshiis lagu yahay in la sameeyo. Marka meesha loo socdo iyo fikirka ah in dowladda dhexe ee ayada go'aan ka gaarto arrimaha ku saabsan doorashada, ama guddiga madaxa bannaan keligiis uu doorashada go'aan ka gaaro, ama baarlamaanka keligiis uu go'aan ka gaaro, waa meesha aan u soconno oo weli waxaan ku jirnaa geedi socodkii meeshaasna gaarsiin lahaa. Marka fikirka ah golaha shacabka keliya ayaa keligiis go'aan gaaraya, ama madaxweynaha keligiis ayaa go'aan gaaraya, ama guddiga madaxa bannaan oo keliya looga dambeynaya, xilli weli la gaaray oo Soomaaliya ay gaartay weli maaha. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay wada tashi iyo tallaabsi qunyar socda ayay u baahan tahay oo looga baxo marxaladdan kala guurka ah.
Waa gartay.
Shirka Dhuusamareeb waxaa taariikh ka dhigaya waxay tahay xilligaas uu kusoo beegmay oo uu albaabada u furay wadatashi ballaaran in la sameeyo.
Waa gartay. Waxaad sheegteen in Dhuusamareeb ama shirka Dhuusamareeb ka soconaya uu banaanka keenay kala aragti duwanaanshiyaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, marka laga reebo hadallada warbaahinta iyo warbaahinta bulshada iyo saxaafaddu ay hadal hayso. Ma wax kaloo caddayn ah ama caddayn ka dhigi kara ama caddayn kara ayaa jira in arrinta doorashada ay ku kala aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
Caddaynta waa qoraalada ay soo saareen iyo hadalka prime ministerka intaba waxay caddayn u yihiin, iyo ka madaxweynaha unbaa caddaynta ugu badan, maadaama ayagii ay hadleen ama qoraal ay soo saareen. Haddii cid kaleeto la wareysanayo ma leh. Markaad fiirisid hadalka qoraalka ah iyo hadalka uu ka hadlay prime ministerka, wuxuu sheegay doorashada inay dhacdo oo waqtigeeda ku dhacdo, heshiisna in laga noqdo. Wuxuu sii raacsiiyey marka haddii taas dhici weydo in xasilooni darra ama qalalaasa siyaasadeed, mid dastuur iyo mid amni uu dhacayo. Marka arrin sahlan ma aha marka uu ka hadlayo arrimaha saddexda ah. Wuxuu si cad u qeexayaa waqti kasta oo ka baxsan xilligii loogu talagalay doorashada inay ku dhacdo hadday dhici weydo, wuxuu sii tilmaamay dhibaato dastuuri iyo mid amni ah iyo mid siyaasadeedba inay dhici doonto. Laakiin si taas ka duwan madaxweynaha wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi doorashada waa inay dhacdo, waqtigeedana ay ku dhacdo. Laakiin madaxweynaha qoraalkiisa waxaa ku jiray in dastuurkana la waafajiyo, sharciga doorashadana la waafajiyo, shacabkana loo dhaweeyo, awoodda la siiyo, taasoo macnaheeda tahay doorasho qof iyo cod ah. Marka tilmaanta uu bixinayo madaxweynaha oo uu tilmaamayo doorashada nooceeda waa doorasho ah qof iyo cod. Doorasho qof iyo cod isay noogu dhacdana waxaan u baahannahay waqti ka baxsan waqtiga baarlamaanka iyo madaxweynaha ay haystaan. Marka meeshaas waxaa si aad ah uga cad in madaxweynaha iyo prime ministerkaba aysan isku aragti ka ahayn nooca doorashada oo dhacaysa.
Waa gartay, doctore, waa mahadsan tahay. Gabagabadii wareysigeena ayaan isla joognaa. Talooyin ku saabsan doorashada qaranka iyo sida ay ku dhici karto ayaad soo jeediseen oo aada warbixintiina ku sheegteen. Ma is leedahay talooyinkan oo la meel mariyo oo la dhaqan geliyo waxa ay sabab u noqon karaan in waddanku uu xasilo, doorasho xasilan ay dhacdo?
Waana la tahay, sababtoo ah doorasho annaga talooyinka qormada waxay ku saabsan yihiin dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya ama dhowr qodob, lixda qodob ugu horeysa waxay ka hadlayaan Soomaalida la hadlayaan, ama ha ahaadaan madaxda ku shirsan Dhuusamareeb, ama madaxweynaha golaha shacabka ha ahaadaan, ama guddiga doorashooyinka qaran ha ahaadaan, ama bulshada Soomaalida ha ahaadaan. Lixdaas qodob waxay ku baaqayaan inay laga maarmaan tahay inaan tashano oo talo la aado. Waddankeena wuxuu marayaa marxalad kala guur ah, waa waddan soo kabsanaya, waa waddan geedi socod ku jira, waa waddan dowlad dhisitaanka ku jira. Saas darteed waxaa loo baahan yahay talada in la badiyo. Taas marka laga soo tago, qodobka ugu dambeeya toddobaad wuxuu tilmaamayaa beesha caalamka ayuu la hadlaya oo uu leeyahay Soomaalida waxay u baahan yihiin in fursad loo siiya ayaga dhexdooda inay ka wada hadlaan, maadaama aysan soo doonteen hadda oo isu yimaadeen oo ay tashanayaan, yaana dusha wax looga keenin oo lagu riixin, sababtoo ah doorashada inay noqoto mid dadban iyo inay noqoto mid qof iyo cod ah oo waqtiga madaxweynaha loo kordhiyo waa laba aragtiyood oo sida Soomaalida dhexdeeda ay uga jirto ayay beesha caalamka dhexdeedana uga jirtaa. Marka haddii beesha caalamka ay u ololeyso ama intay kala qaybsamaan ay qoloba meel u ololeyso ama mid ka mid ah labada ra'yioo jira ay riixaan, kala qaybsankii Soomaalida dhexdeeda sii xoojinaysaa. Marka waxay u baahan yihiin inay fursad siiyaan gogol Soomaali iskugu timaado in laga shaqeeyo oo loo dhan yahay oo laga tashado meesha laga aadayo halka aan joogno. Maanta waa ujeednaa baarlamaanka golihii shacabka waa dadaalay, meel wax soo gaarsiiyey, laakiin waa u dhaqaaqi la'yihiin. Asagii golihii waxaa kala qaybsamay aqalka sare. Aragtida madaxweynaha prime ministerka way kala duwan tahay, waa la isku khilaafi karaa. Maalmaha soo socda baa kala caddayn doona. Shirkii madaxweynaha uu la lahaan lahaa maamul goboleedyada uu la geli lahaa oo wadatashiga laga samayn lahaa waa suroobi waaye. Saas darteed bilowga ama iftiinka ka bilowda Dhuusamareeb in lasoo dhaweeyo oo la riixo oo laga shaqeeyo sidii kaas looga mira dhalin lahaa waa talada ugu dambeysa oo toddobaad oo qormada ay sheegtay.
Waa tahay, doctore, waxaa saadaal ka bixiseen doorasho waddanka ka dhici karta oo aada saadaaliseen idinka oo u badiyey in nuucii doorasho ee lagu soo doortay madaxdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo la maciinsado, taasna la aado. Miyayse dhici karin in qorsho kale ay uga degsan tahay dowladda hadda joogta doorashada soo socota?
Haddaad qormada si fiican u akhrisid, qormada ma tilmaamin nooc doorasho ah, laakiin waxay ka hadashay maamul goboleedyada qaarkood sida ay arkaan. Markii qormada ay ka hadlaysay maamul goboleedyada, waxay sheegtay maamul goboleedyada badankood inay aaminsan yihiin ama dhammaantood iskaga aragti dhow yihiin in doorasho dadban la aado, taasoo macnaheeda ay tahay doorashadii 2016 dhacday oo la cayiliyey ama 2016 plus oo wax lagu daray. Marka annaga waxaan tilmaanay ama sheegnay dareenka ay qabaan maamul goboleedyada, laakiin annaga ma aanan tilmaamin doorasho gooni ah, mana lamana qumana in ay jirto cid jaangoyn karta keligeed inay jirto. Haddii madaxweynihii iyo golihii shacabka ay jaangoyn waayeen oo dareen laga muujiyey oo ayaga talada gacanta ay ugu jirto, haddii cid kaleeto oo tala jaangoyn karta ma ay jirto. Laakiin jaangooyada qaabka nooca doorashada iyo waqtigeeda wuxuu ku imaan karaa wadatashi qaran oo la iskugu yimaado. Marka annaga meeshaan dadka u riixnay oo talada aan ku siinay waxay in la tashado wixii suuragal u ah marxaladan ah oo la hori waayna la qaato.
Ma dhici kartaa in dowladda ay u degsan tahay qorsho kale oo midda maamul goboleedyada aad tilmaamteen in ay riixayaan oo ay iyadu wadato oo is leedahay noocaas ayaa dalka ku fiicnaan lahaa?
Sida muuqata waxay tahay madaxweynaha, baarlamaanka iyo dhammaan marka la fiiriyo labadii sano lasoo dhaafay shaqadii laga shaqeynaya waxay ahayd in waddanka sharci doorasho uu yeesho, doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Aad baa looga shaqeeyey, beesha caalamkana garab ayay ku siisay dowladda Soomaaliyeed. Marka waxaa shaki ku jiray qof kasta oo Soomaali ah oo waddankan horumarkiisa iyo inuu meesha maanta u taagan yahay ka dhaqaaqa jecel wuxuu ku doorsanaya male doorasho qof iyo cod inay dhacdo. Dadaal badanayna dowladda ka gashay, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay haddii tii ay shaqayn weyday oo ay socon weyday.
Ma taas ayaa waqti loo raadinaya dheeraad ah? Haddii waqti dheeraad loo raadinayana, xaalka siduu noqonaya? Saameyn noocee ah ayuu waddanka ku yeelanayaa? Haddii taas noo suroobi weyda, ma waxaa la aadayaa doorasho kale, nooc kale la raadinaya, mise waxaa laga heshiinaya haddii xataa la rabo doorasho noocaas oo qof iyo codda in la qabto, waxaa laga heshiinaya qaabkii loo qaban lahaa oo waxaa la isla sameynaya roadmap ayaa la isla sameynaya. Marka tuhun hadda dowladda lagu tuhmaya ma jirto. Dowladda waxay ka shaqaynaysay wixii Soomaalida ay jecleyd oo ah doorasho qof iyo cod in la aado. Laakiin meesha lama huraanka waxay tahay, haddii wixii Soomaalida ay jecleyd, dowladdan shacabka uu jeclaa, dowladdan ay jecleyd la waayey, wixii aan la huraynin waa in la sameeyo oo ah in la tashado oo meesha halkan laga aadi lahaa laga tashado.
Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali oo loo yaqaano Doodishe. Doctorku waxa uu markaasi haystaa shahaadada PhD da, waxaana uu ka diyaariyey daraasadda Africa. Sidoo kale waxa uu doctorku wax ka dhigaa jaamacadaha kala duwan ee kala ah Jaamacadda Geeska Afrika ee wadanka Suudan iyo sidoo kale Jaamacadda Umma ee wadankaasi Kenya. Sidoo kale waa cilmi baare. Doctorku sidoo kale waxa uu yahay agaasimaha Macadka Geeska ee Nabadda iyo Horumarka ee Horn Institute for Peace and Development. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay doctore. Aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay waraysigan aada goob joogsaysa.